Chelsea waxa waaye guuleystaha Club World Cup-ka. Waxay hadda u laabeen ciyaartoo kale Chelsea hadda bandhigooda koobkan, inkastoo waxa waaye markii hore kulamada aysan kulamo adag ahayn, laakiin bandhiga ay soo bandhigeen oo kale finaalka lagama filaynin. Dhaqaalena waa ka sameeyeen, magacna waa ka sameeyeen, fariin hadda waa direen. Ciyaartaas haddii dib aan kugu celiyay, ciyaarta ka hor oo kale, filashada Chelsea laga qabo ka hor?
Adduunyada lamid ah, ani waxaa isdhahaya Chelsea Football Club horta waxaan qabaa aragti ahaan inay ka duwanaanayso sidii Real iyo loo galay Inter oo ay dagaalami doonaan, laakiin ugu dambeyntii waxaa isdhahay baahuba crew koobkaas Paris aa qaadaysa isdhahaya si oo tight ah. Laakiin taas Chelsea waxa aragtidaas taa waa diideen, waxay dhaheen extreme kala tageen, macnaha darafka ugu dambeeyo ahayd inay ciyaareen kubad aan laga filayn. Marmarka qaarna isla way dhacdaa markii ciyaaraha finaalka imaadeen ama big game oo kaleeto oo koox weyn la dhaho adduunyada dhan dhahaan kooxdan waxa uma taraysa, naadigana awood badan, naadigana cigtaa la marina, waa laga badinaa, in ciyaartooydii xitaa mas-uuliyadda macalinka uu ka rabay ka dheeraad inay qaataan oo isdhahaan: "War idinka sharafkiina difaacda, waxaa tustiin dunida inaad tihiin teamkan u dhigmo gudaha garoonka 11 lagu soo galaa." Exactly tiyaa dhacday in ciyaartooyda Chelsea maskaxdooda ku qufilaan gudaha garoonka usoo galeen ba horta Paris ma baxusina, adduunyada la ciyaaraysa in the world aragtida ka jirto meesha ka saaran factor weyn ay ahayd. Marka hadda Chelsea ciyaartooyda waxaa u furan marka opportunity, fursad ah, maadaama Paris Saint-Germain oo ahayd naadiga adduunka ugu xooga badan ay ka badiyeen, koob ay qaadeen, inay ayaga isku challenge garayaan: sidaan Paris ugu galnay ma joogteyn karnaa? Taasaa muhiim marka inay Chelsea noqoto meeshan turning point ka dhaqaaqi lahaayeen. Seasonka markaa fiirisid Club World Cupka, Chelsea habeenna waa fiicnaayeen, habeenna iska average ahaayeen. Micnaha sida finaalka ay ku imaadeen wow factor oo waali ma sameynin, laakiin ciyaartan finalka ani waxaan rajaynaya noqoto opportunity ee noqoto meesha ka dhaqaaqaan oo ay joogtayaan bandhigan, fursad fiican ay haystaan.
Aada u weyn ha bandhigaas waxaa waaye finaalka soo bandhigeen bandhig maxaa waaye ilqabad loo ahaa. Ayaga marka waxaa laga rabaa su-aasha markii la weydiiyo ama joogteyn kartiin. Marka u fiiriso oo kale, waxaa waaye dhaqaalaha kasoo gala meeshaas oo kale waxa wuxuu la mid yahay koox oo semifinal Champions League tagto kale, soo koobkan asagoo hal bil la dheelay lacag fiican ay ka heleen, ilaa 85 milyan oo pound ay ka heleen. Dollar haddii loo bedelo waxaa taga 120, 130 meelahaas tagaysa, laakiin pound ahaan 85 milyan oo pound ka heleen. Marka dhaqaalahaas kasoo galo kale marka u fiirisid kooxda niyadda ay ka heshay, xitaa hadda waxaa laleeyahay xitaa awla Chelsea ognahay labadii sana ugu dambeysa waxay ku dhib qabeen xayeysiimaha funaanada oo kale. Hadda company macnaha ilaa 100 milyan camal ay heleen ama arkaya la gali rabaan. Macnaha maxay u sameyn kartaa is leedahay sanadka soo socda iyo suuqooda inay wax ka bedelaan ma laga yaabaa, horyaalka oo kale iyo arrimahooda iyo isbeddel inuu ku dhaca ma laga yaabaa?
Banooniga horta labaa loo ciyaaraa: inaad dhaqaale ahaan degan tahay, inaad natiijo ahaan horumartid. Chelsea waxaa moodaa hadda inay natiijo ahaan horumareen, dhaqaale ahaanna haatan stable ay noqonayaan, sababta hadda kadib iskuma haleynayaan Todd Boehly lacagtiisa, waxay isku manage gareynayaan squadka ay haystaan, kuwa la gado iyo kuwa la keenayan isku balance garayaan. Chelsea cashar waxay ka barteen xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday in hadda natiijadiisii 20 milyan oo euro ay UEFA ku ganaxday, taasoo marka aan isleeyahay hadda kadib ma dhici doon, sababta hadda seasonkan socdo Madueke gadeen, goolaayihii hadda maanta ugu dambe Petrovic gadeen oo 25 milyan pound ka bixiyaan, ciyaartooy kale gadeen, lacag fara badanaa Chelsea hadda soo gashay. Lacagta ay bixiyeen iyo lacagta soo gashay iyo Club World Cup ay qaadeen, xayeysiinta heshiis ay la galayaan, kooxihii caadiga oo normalkaas ay u xisaabtamayeen ayaa hadda Chelsea u xisaabtamaysa. Waxayna ku imaaday 3 sano oo expense ay wadeen oo 1 bilyan iyo bar ka badan oo Todd Boehly uu bixinayo. Haddana tiimku waa fadhiyaa, wax ka dhiman male, wax yaroo waxaa ka dhiman hal iyo laba ciyaartoy haddii lagu soo dari karo kale, laakiin inta kale waa fadhisaa. Midda kaletana macalinka Chelsea xataa dhankiisa markii la fiiriyo, maamulkana wuxuu tusay ookiyaalaha iska sii buu dhahay, waxa runta yaal arkow dhahay. Markuu qabanayo kooxda wuxuu dhahay: "Naadigan 3 sano inaan ku dhisan u baahanahay, top four inaan keeno marka koowaad." 3 sano marka wuxuu dhahay uu qabsaday iyo inuu runta tusuu dhahay kooxdan qarashaa ku buxuy maa dhisma u baahantay. Xitaa maamulka cagahu u dhigeen ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Ciyaartooydana waxaa moodaa in macalinka aad ula shaqeeyaan. Marka Chelsea hadda oo halganka ku jirtay xaaladda xumeedii gadaal iska marsiisay, hadda waxaa laga rabaa marka meesha ay joogaan, anigu waxaan qabaa inay ku level yihiin Man City iyo Liverpool iyo Arsenal. Chelsea kama liidato, dhinac walba ay kala mid yihiin.
Aada u weyn. Waxay haddii ku laaban bandhiga maxaa la lahaa ciyaartooyda ee kulanka finaalka oo kale, Palmer iyo Caicedo oo kale, Sanchez oo xitaa aada loo eedeynaya oo kale, kulankaas bandhigiisa waa fiicnaa. Hadda waxaa leeyahay Chelsea macnaha goalkeeper hadda suuqa kama raadinayso, ninkaasaaba hadda ku filan, ma ku filan yahay mase waa ka hadli doonaa. Bandhigaas marka u fiirsa ciyaartooyda oo kale, system oo macalinka uu soo diyaariyay miya oo maxaa la Enrique oo kale ma systemkiisa laga fiicnaaday, mase ciyaartooydii macnaha 100% iyo warkii hadda sheegayso banaanka keenay? Maxaa is leedahay bandhigaas hadda saas u fiican? Inkastoo banooni laga haysta, laakiin hadda mar walbaba halista waxa sameynaya ayagay ahayn. Hadda PSG oo dhan halistooda soo yareeyeen. Inta ciyaarta markaa daawanaysay laba halis kaliya PSG samaysay, mid oo Doué oo macnaha go-aanka uu qalday iyo midii kaloo Dembele laga save garinaya. Intaan kale kubada hadda halis oo hadda wow adhihi samaysan ahayn. Marka PSG oo laga yaabana macnaha ciyaar walbaba 20 daqiiqa intaasoo gool laheyd inay saas ay ku sameeyaan, ay intaas ku yeeshtaan, iyo bandhiga Palmer ciyaartaas Palmer oo kale hadda waxyaaba lagu amaan waxaa kamid ah big macnaha moments marka la joogo finaalada iyo waxaas iyo mar walba waa muuqdaa. Maxay kula tahay hadda Palmer oo kale sanadkan shafka kooxda inuu garaacdo horyaalka, macnaha tartanka ay kasoo qayb galaan ma laga yaaba? Bandhigaasna markaa u fiirisid gacanta ugu weynaa kula leedahay?
Ani creditka macalinkaa siinayaa, sababto asiga game planka soo degsaday. Xitaa waxyaabaha uu sameeyey waxaa kamid a oo habeenkii Chelsea ka muuqatay Pedro Neto kale in uu dabcan gadaal ku jiro systemka si uu u caawiyo ciyaartoyda garabka dheelaya markay Chelsea weerar galaysana ee overlap waali uu sameynayo ee Neto. Dhinaca kale Malo Gusto asigana waxaa moodaa dardaaran gooni ku socday, macnaha qof lasoo programmiyo kale uu ciyaarayay, perfect planka oo macalinka uu ku shaqeeyay. Qadka dhexe ani waxaan isdhahay Caicedo kaligiis kuma filna isdhahay, laakiin waxaaba soo baxeenba in kooxda idil ay wada raacanayso. Xataa markii la fiirsho João Pedro, labada habeenay ka horeysa habeenna bedel lagu keenay iyo habeen kaleeto oo dabcan labada habeenba isugu ciyaaray, habeenkan way ka duwaneed. Habeenkan wuxuu qaatay mas-uuliyad. Waxaa moodaa macalinka inuu dhahay gees walba tag, macnaha kubadda markay Chelsea soo wadataba inuu xagga u ordin, intuu ordin, dhinac walba u ordo. Ani marka number one credit waxaa siinaa macalinka balaanka uu garoonka kusoo galay inuu 100% guuleysto. Marka qaar macalimiinta balaanka kusoo galaan ka fashilmo, laakiin Maresca balaankiisa wuu guuleystay. Sidoo kalena Chelsea hadda koobka way daawanayaan, waxay arkayaan Paris habeenadii ugu xumeed. Waxaa ugu xumeed habeenkii Botafogo ay ka badinaysay iyo habeenkii Bayern Munich ay ka badiyeen. Labadaas habeen ugu xumeed. Habeenkii Botafogo Paris 25 darba ka badan rideen, laakiin waxa looga badiyay waxay ahayd raacasho iyo dagaal iyo raganimo lala ciyaaray iyo well discipline macnaha. Taas horta waxaa mudda Chelsea inay dabaqeen. Midda kaleeto ee Bayern ka barteen waxay ahayd kubadda laba labada loo raacanayo iyo counter attack iyo in ay Chelsea kusoo galeenbo factor 10-ka daqiiqo ugu horeyso ee goolka hela.
Hujuum.
Kompany waa sameeyey, well organized waa, laakiin waxaa moodaa Kompany farqiga u dhexeeya Bayern iyo Chelsea Palmer uu ahaa micnaha. Bayern hadday Palmer oo kale haysan lahaayeen waa dhalin kareen laba gool, saddex gool heli lahaayeen. Palmer asaa laba gool dhasho, goolna uu sameeyey. Marka waxaa moodaa marka ciyaartaas inuu daawadana laga yaabo u arkay in Paris Germain haddii qaabkaas loola ciyaara raacdo oo lagu soo galo mindset ee nimanka hana ka cabsanay marka hore iska dhiciyo hujuuma in ay guuleysanayso. Hal mid kalena way jirtaa islo oo inaan ka dhawaajiyo ay tahay Luis Enrique hal habeen maba gelin majahwareer micnaha oo ah inuu gadaal ku laabtiya kuu fadhiyo uu isdhaho. Habeen kastaba tartiibtiisa uu badinaya laba gool markuu leeyahay Mayulu iyo Erens in Emer iyo wax wuxuu iska keenaya micnaha oo ciyaar dhimatuu keenaya, laakiin habeenkii uu adkaat markuu gadaal fiiriy waxba inaysan u fadhin inuu ogaado micnaha oo Paris line up u tahay. That's why marka hadda qasab ay ku tahay Paris inay suuqa galaan. Macalinka xitaa asaga xitaa in laga badsho waxay u ahayd faa'iida oo si marka loo fiirsho wuxuu ogaado waxba inaysan ku fadhinba meesha ciyaartoy ku helin.
Oo hadda markaa sheegtay ayagoo xataa nimankan waa sanadkan macnaha faa'iidada ay leeyihin waxaa kamid ah dhaawacyo nimankan kale mogtahay waa mar walba, weliba xataa January marka laga soo gaaro ilaa wixii hadda ka dambeeya Dembele waxaa maynaa kulamo yaris maqnaa, intoo kale waa wada caafimaad qabeen. Marka qaarkood waxyaabahaas oo kale inay dhacaan waa waxyaaba naadir ah. Marka inkastoo ay ka faa'iidaysteen jaaniskooda ayaga oo footballka waxyaaba muhiimka waxay tahay marka fursadaas oo kale kusoo marta haddaa ka faa'iidaysatid waxa waa waxyaaba mar walba aadan helaynin waay. Taas ayaa sheegtay. Laakiin midda kale jirta waxay tahay ninka Enrique ah PSG inuu yeesaya kula muuqata oosan soo diyaarin nimankan iyo qaabkan ay kula soo gali karaan. Maxaa macnaha kuwa xal haddii qaabkan ku yimaada maxaa bedelaysa oo kale oo ciyaarta macnaha inuu wax ka bedeli waayo markuu arkay nimankaas inay sameynayaan kale optiona kale iyo waxyaaba inaysan u diyaarsaneyn ma muuqataa?
Waa habeenkaas waxaa moodaa Enrique nin oo dabin ku dhaco u ekaay, sababto suu filaya ma aysan noqonin. Markii la fiirsho Real oo kaleeto aad uu kaga walwalsanaay, uu ka taxadiraya, laakiin ciyaarta Chelsea respect uu muujiyo, wuxuu dhahay kulan adag uu noqonayaa, laakiin somehow sidiisa caadiga kusoo galay. Waxay ahayd inuu asiga xitaa uu fiiriyo Chelsea qaabkay kusoo galaysa iyo Chelsea Real maxaa farqi u dhexeeyo. Caicedo kale waa inuu qadka dhex wax ka bedelo si uu wax yeelo, inta uma sameynin. Marka waxay noqotay in ciyaartoydiisiiba ayaga kubadda laga qaato, lagu dhaco, laga xoogo. Habeenkaas dabin ku dhacay Enrique waa ka bixi. Waa habeenkii ugu horreeyay arka Luis Enrique oo ciyaar dabcan faraha ka baxda ka qaban waayo.
Aada u weyn. Hadda Chelsea markaa u fiiriso oo kale bandhigaas ay soo bandhigeen kulankaas finaalka ah maxay ku joogteen karaan is leedahay si horyaalka tartanka hadda kale waxaa sheegtay ayaga iyo Arsenal iyo Liverpool iyo City inuusan farqi u dhexeyn. Horyaalka hadda markuu bilowdo oo kale joogteen oo maalin maxaa waaye koox ka xaxroonaysa, maalin koox kusoo weerarayso oo kale, waxaas oo kale muxuu u baahan yahay si ay ku sameeyaan ciyaartoyda iyo macalinka? Maxaa is leedahay si macnaha joogteyntaas ay ku maata?
Horta wuxuu u baahan yahay ninkan João Pedro siduu u qarxay inuu u joogtay micnaha, sababta Chelsea meeshaas waa u fadhisaa. Jackson oo kale joogo, iska average player ah, mana dhalinayo marna khasaarinayo, laakiin ninkan killer waa dilaa waayba hadduu laba chance helo mid kamid ah goole. Chelsea joogteynta koowaad waxay tahay horta formkan waalida uu João Pedro nagu soo galay in uu u joogteeyo. Midda kale kooxda Blues waxay u baahan yihiin oo kale muhiim ah labada difaac ee hadda say isku fahmeen inay bandhigan joogteeyaan. Weliba aad waxaan usoo dhaweynayaa ninka lagu magacaabo Chalobah iyo kan kale la ciyaarayaba, si fiican ay isku fahmeen labada ciyaartoy. Labadaasna haddii bandhigooda joogteeyaan it will be perfect as center backaas dhexe Iyo waxay u baahan weeraryahankaas, laakiin inta kale waa ciyaartoy ahaan waa fadhiyaan. Kabtanka James hadda wuxuu ila noqday ciyaaryahan marna laga maarmi kara, marna loo baahan yahay noqday, sababto waxaa moodaaba dhaawaciisa badan, dhaawaciisa badan waxay keentaba ninaaba kooxda kusoo dhismay oo yarkan Faransiiska ah. Asigana halka ciladu leeyahay waxay tahay Malo Gusto. Waxaa moodaa markuu macalinka lasoo hadla leh inuu dheeri karo, haddii la dhaha meesha adaa leh play enjoy la dhahan every week ciyaarna ma uma ciyaari karo. Waxaa arkaya ninkii wareero, horena u soconna, gadaalna u soconna.
Ha, asaa sheegto hadda ninkii James ah squad player oo noqday oo markii loo baahan yahay la dheelsiiyey, markii kalena iska fariisan karo. Hadda siduu starki u ahaa hadda ma aha, waayadaas hadda kuma jiro. Marka u fiiriso hadda Chelsea oo kale, mar walba waxaa la dhahaa difaacooda waxa waa jilcan yahay, laakiin hadda kulamadii ugu dambeysay horyaalka 2000 labadii bil ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysay ilaa hadda marka u fiiriso oo kale, difaacooda inuusan xumeyn ku muuqataa ama systemka waa isleedahay gool badan lagama dhaliyo, waxa waaye clean sheet waa qaataan. Maxaa iska bedela dadka ayagoo dadka ay yihiin? Maxaa keenay xoogaa in macnaha nimankan goolashii laga dhalinayo iyo wixii ay yaraadaan oo kale ah? Hadday saan kusii socdaan oo kale, dadka fikirka laga aaminsan yahay inuu isbedelo ma laga yaabaa?
Laba arrin bu waa isbedeshay. Mid waxay tahay horta ciyaartoy aan loo jeedina jiraan aan laakiin oo aad wax u raacdaan. Pedro Neto kale ma istaaga markuu dheelaa, aad wax u raacdaa. Enzo Fernandez form oo waali u hela oo goolna u dhalinayo, kubaddan uu raacanayo. Moisés Caicedo wuxuu ku jiraaba another level kale, waa suu kubadda u ciyaarayo. Anigu waxaan qabaa isbeddelka difaaca ma ka imaanana, qadka dhex uu ka imaaday, macnaha Chelsea oo aad u fariisteen. Still xitaa hadda duu Lavia usoo kaco uu caafimaad helo waa caawin karaa. Marka Chelsea qadkeeda dhaxaa fariistaasaa keenta marka difaacin inuu xasilooni helo. Threat ugu badnaa ay la kulmayeen hadda inta badanba lama kulmaan.
Aada weyn. Hadda markii saxiixda haddii aan fiirino kale, saddex saxiix oo weerarkay keentay, Delap iyo Joao Pedro iyo Gittens oo weli aanan ciyaarin, iyo kuwa macnaha hore u keenteen imaan doona Estevao oo kale markaa u fiiriso oo kale, iyo cunug kale oo maxaa la Mamadou Sarr la dhahaa oo difaac oo iska daayar oo kale, iyo markaa u fiirisid. Laakiin saddexdan hadda adiga la yaqaano markaa u fiirisid, Joao Pedro isla markii waxaa bandhigiisa uu la soo baxay, saddex gool oo dhaliyay saddex kulan oo ciyaaray. Delap bandhigiisa waxa waaye waxaa umaleysaa inuu ilqabad asaga xitaa oo lahaa oo mar walba soo gala ama maxaa la dhahay inuu wax sameynaya, inkastoo kulamo qaar oo kale markii lagu soo bilaabo oo xoogaa uusan ka muuqan oo kale. Saxiixdooda markaa u fiirisid, maxay kula muuqdaan? Dad Chelsea isbeddel ku sameyn karo, shaf garaaca kara ma kula yihiin?
Waxaa ii muuqato squad addition fiican waaye, sababto Madueke waa baxay, Sanchez waa baxay, Gittens oo kale aad u anfacayo, nin garbaha ka duuli karo oo labadii kooxda ka tageenba kama liito. Laakiin isbedelka ugu weyn wuxuu ka imaaday ninka oo João Pedro iyo Delap kooxda wax badan ay ka bedelayaan dhanka weerarka. Waa laba ciyaartoy gool dhalin karaan, inkastoo Pedro hadda uuba noqdo systemkii Chelsea ciyaarta Drogba kale oo qaabka uu dheelaayo, nin kubadda xoog leh, raacan karo, dheeli karo, dhalin karo, madax ku fiican, meel walba ku fiican. Chelsea systemka number 9 u baahnaa waa heleen. Kanna waa nooba kaloo killer oo dilaa waaye, ciyaaraha qaar lagu nasin karaa Pedro haddii lagu kara. Hadda ciyaarta Paris oo kale waa lasoo geliyay, laba gool oo halis badan oo sameeyey, goolyaha Gianluca Donnarumma ka celiyay. Marka waxa waa labadaas ciyaartoy horta wax badan ay kusoo kordhiyeen, laakiin yarka kaleeto Gittens still waxaan isleeyahay in la arko u baahan yahay at least si uu kooxda u caawiyo. Marka Chelsea ayadoo saan u fiican kuwan lagu soo daray, waa kooxda waa fadhisaa, waxba kama qaldano. Inkastoo ani aan qabo weli center back u baahan tahay haddii kusoo dari lahaayeen Mamadou. Hadda yarkan waxay raadinayaan arkay Hato oo u ciyaaro Ajax ay aad u raadinayeen. Marka ninkaas kale kusoo daraan waa good, inkastoo nin weyna aan kasii jeclaan lahayo saameyn lahayn inay keenaan kooxda, lamana helaa, laakiin suuqa hadda ma yaalo.
Hadda Chelsea sida Arsenal kale, Arsenal hadda taageerashooda mar walba waxay dhahaan striker rabna, striker rabnaa. Chelsea ayadana sidaas oo kale waxa waa difaac koox ma joogo, difaac koox marka kooxdan waxaa umalaysaa inaysan xoog saarayn xaatoo kale. Hadda xitaa center back toos maahan oo yar center back iyo booska number 3 ciyaari karo, xidigaha sida Timber oo kale camal waa noocyada noocaas oo kale. Marka kooxda waxaa umalaysaa targetadooda hadda, inkastoo cunugan Buffet ku ciyaaro kale la xiriirinayo, laakiin hadda wax wada hadalla ama wax toos oo weli bilaawdo ma jiro. Adi ahaan marka aad fiirisid difaac oo realistic macquul noqon karo aad dhihi kartid Chelsea hadda ninkaas dee kaysato oo kusoo baxa, haddii aad fiirisid meel u gogoobtid, maxaa is leedahay?
Guehi kale hadday soo qaataan difaacooda hore oo Crystal Palace oo kale joogo aad u anfici lahay. Weliba kuwa hadda joogaan inuu ka fiican yahay me kama liito, nationalkan waa uga horeeya. Ninkaasoo kale aad u anfaca, weliba ayagaa iska lahaan jireen lacagta, waxaa laga yaaba xataa ka yar inay ku heli karaan. Ninkaas aad u anfici lahay. Haddaan la helin oo kaleeto option kale waxaan u raadin lahay difaaca Everton, inkastoo qandaraas kordhin uu sameeyey Jarrad Branthwaite oo kale, asigana waa anfici lahaa. Tebi kale nin madaxna ku fiican, dheeshiisana fiican tahay waaye.
Laakiin bidixla maano ayaga midig u baahan yihiin sooma? Ayaga difaac midig u baahan yihiin maano, maadaama Colwill oo joogo booska hadda ugu muhiimsan.
Aad iyo
Difaac midig waa difaacyada midigta kasoo iska yaraadeen optionada.
aad u yaryihiin, sax waaye.
Aada u weyn. Su'aasha ugu dambeysa, Chelsea, adi Chelsea sanadkan maxaa ka filanaysaa? Tartamayaal may ku yihiin? Ma tartamayaal top four ay ku yihiin? Ma tartamayaal waxaa jira kuwa ku bilowdo laakiin hadhow oo dhiiqanayo? Maxay kula tahay tartamayaal ilaa ugu dambeeya, tartamayaal bilowga oo xoogaa barandada ku niikinaya may kula yihiin, mase top fourkeeda ula dagaalamaya? Maxay kula tahay?
Horta Man City iyo Chelsea labadaba waxaa aragti ahaan la qabaa Club World Cup inuu saameyn ku yeelan karo, maadaama ay koob soo ciyaareen oo bil ay ku mashquuleen, ciyaartooydii nasiino badan heleenin. Taas factor waaye. Liverpool iyo Arsenal ee nasteen. Aniga waxaan qabaa horyaalka haddii dardar la dhaho iyo saameyn in Liverpool iyo Arsenal ay ku bilaaban karaan markaan ku saleeyo nasiinada ay heleen ciyaartooyda iyo siday energy ugu hayaan ciyaarista horyaalka iyo garoonka inay kusoo laabtaan. Markaas mida guud waaye isbedelka dhici kara, laakiin ani Chelsea waxaan u arkaa inay xilli ciyaareedkaneeto noqon karaan naadi oo tartamayaal ah, laakiin tartamayaal ani waxaan qabaa tartamayaal oo ayaga iyo Man City isku level. Liverpool iyo Arsenal ahaan doonaan labada kooxood oo tartami doonaan, City iyo Chelsea-na midaa soo raacaysa isleeyahay, laakiin still waxaan u arkaa horyaalka in Liverpool iyo Arsenal ay noqon doonaan labada kooxood ay tartami doonaan.